Dhacdada xala dhacday waa midaan idinla qaybsanayno xanuunkeeda. Dhacdada xala dhacday waa mid aan idinla wadaagayno xanuunkeeda. Mar haddii aan idinla wadaagayno, waa tallaabaha aan qaadnay ayaan idiin sheegaynaa.
Dhegeysta waxaa laydin leeyahay.
Tallaabaha aan qaadnay, dhacdadii xanuunka lahayd ee xala dhacday, tallaabaha aan qaadnay ayaan idiin sheegaynaa. Xalay si mas'uuliyad darro ah ayaa laba qof oo shacaba wuxuu ku dilay askari boliis ah. Askariga booliiska ah ee dilay shacabka Soomaaliyeed laayay ayaan fowdada daaya, walaalayaal, fowdada daaya, fowdada ha la daayo, aan ismaqalno. Fowdada ha la daayo, aan ismaqalno. Fowdada ha la daayo. Askariga dilay dadka waxaa loo qaaday xabsiga ayaa loo qaaday. Arrintaasna waa loo daba taagan yahay. Ciddii amartay iyo isagaba tallaabo cad ayaa dawladdu ka qaadaysaa. Adinka mas'uuliyiintii dadka la dilay anigay ii imaanayaan, ayagaa maxkamadaynaya ninka dhibka dhigay, ayagaa maxkamadaynaya. Qoysaska laga dilay dadka iyo aniga oo isku safa ayaa maxkamad la fuulayna. Waxaan rabaa, mar hadday intaasu dhacday, madaxda dawladdu sida aan u muujinayo ayay ila qabaan oo aniga ayaa codkooda ku hadlaya. Tallaabooyinka kale ee khaladaadka ah oo aan ahayn tii xalay oo keliya, ayadana dawladdu way ka fadhidaa, go'aannaha laga soo saari doonaa. Dhammaan waxyaabaha bulshada xadgudubka ku ah oo ay ka mid tahay bandowga, ay ka mid tahay cadaadisyada faraha badan, arrintaas dawladdu talay ka leedahay, go'aanno ayaana ka soo bixi doona. Go'aannada soo bixi doona aan dhowrno. Waxaan doonayaa oo kale inaan idiin sheego, annagu adinka ayaan garabkiinna nahay. Waxaan ku dhisnay laamiga, waxaan ku dhisnay lacagtii adinka laydinka qaaday ayaa laamiga idinkugu dhisnay. Haddii nin daalim ah oo wax bi'iyo, daalimka ciqaabta in asaga loo ciqaabo waaye, laakiin lacagtaadii adiga aad bixisay inaad baabbi'iso ma aha. Sidaas darteed laamiga iyo meelaha danta guud oon annagu leennahay oo canshuurtiinna lagu dhisay aan wada ilaashanno. Cid kasta oo edeb darro iyo wax aan munaasab ahayn kula kacda bulshadana, sida aad dareenkiinna u muujinaysaan ayaan idinkaga mahadcelinaya. Khaladaad kasta oo dhaca si nabada ayaan ku muujinaynaa sida aynaan u oggolayn. Haddana annagoo muujinayna dareenkeenna ayaa haddana waxaa loo baahan yahay inaan magaaladan annaga magaaladeenni ah ee burburka ka soo kabanaysa, ee burburka ka soo kabanaysa, inaanaan burbur u soo celin oo aan taxadirkeeda lahaanno. Waxaad og tihiin burbur in laga soo kabanayo. Dadaallo badan ayaa loo maray in burburkaas laga yimaado. Wiilal badan oo idinka mid ah, wax yaraan ismaqalno, raalli ahaada dhalinyaro, dhalinyaro, raalli ahaada. Bandowga waan ka hadlayaa, waan ka hadlay, waan ka hadlay. Bandowga waan ka hadlay, aan ku celiyo mar kale, dhegaysta. Bandowga, aamusa, aan idinla hadlo, dhegaysta. Arrinta bandowga Shacabka oo caqabadda ku ah taladeeda dawladda u fadhida go'aannaha ka imaanaya saacadaha soo socda. Arrintaas ayaa waxaan doonayaa farriintaas inaad iga qaadaan. Ninkii shacabka Soomaaliyeed ku xadgudba, dhibaato abuura, waxaa loo baahan yahay sidaad hadda u muujiseen dareenkiina inaad u muujisaan. Shacab iyo dawlad waa ka wada safarnahay in qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed la dilo oo lagu fududo dilkiisa. Waxaad og tihiin cadowaa nahaaya, cudur ayaa nahaaya, cadow ayaa nahaaya. Ma ahan inaan dil kale ugu sii darno dadka Soomaaliyeed. Arrintaas waa arrin aan aad uga xunnahay, waa arrin aan looga hari doonin qofka sameeyey, waa arrin loo maxkamadayn doono. Ehelada dadka la dilayna waxaan doonayaa in la ila soo xiriiriyo oo maamulka degmada oo ii keeno haddii Rabbi idmo, si aan u wada maxkamadayno. Intaasaan raba inaan idin idhaahdo. Bannaanbaxyadii dareenkii aad ku muujinayseen, ama bandow ha ahaado ama dhibaatada dhacday ha ahaato, waad muujiseen. Magaaladiinna ha burburinina, yaan la idinku dirin horumarkiinna. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Si tartiib ah, akhlaaqnimo iyo dadnimo ay ku jirto inaad danihiinna u qabsataan ayaan idinka codsanayaa. Intaasaan rabaa inaan idin sheego. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.